Ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xuduudda Wajaale ee dowladaha Somaliland iyo Itoobiya waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo socdaal ku yimiday dalka Somaliland. Ugu horrayntii waxaa socdaalka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ka warramay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu hadda joognaa magaalada Tog Wajaale, biriijka xadka labada dowladood ee Itoobiya, dowlad degaanka Soomaaliyeed ugu soo sokayso iyo dowladda Somaliland. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa annagoo ka kooban wafdi dowladda Somaliland ka socda oo golaha wasiirada ka socda, gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiin kaleba, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar, naanaysta haddii imika dee anagu
Mustafa Maxamed Cumar.
Iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayo ka socda dowlad degaanka Soomaaliyeed, aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Ayagana waa dalkoodii hooyo, annaka dalka iyaga hooyo, labada dal aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, soo dhowaada, qariib ma tiidin, dalkiinnii baad timaadeen. Si rasmi aanu idinku soo dhoweynaynaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in socdaalkan uu ku yimiday Somaliland uu la xidhiidho sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Maxamed oo nagu soo dhoweeyey, Maxamed Kaahin oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan u soconnaa inaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Somaliland kala wada hadallo arrimaha iskaashiga guud, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka isdhexgalka bulshada. Sidaad la socotaan, isbeddelkii kadib, isbeddel ballaaran, isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida kadib, isbeddel ballaaran baa ka jira dhinaca, iyadoo dadku horeba ay walaalo u ahaayeen, haddana isbeddel badan baa ka jira dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca xidhiirkaba. Marka Somaliland oo ah dad aan walaalanahay, dowlad aan jecelnahay, inaan xaaladaha guud ee soo kordhay ee geeska iyo saamaynta ay nagu yeelan karaan iyo qaabkii laysaga kaashan lahaa inayn saamayn xun inagu yeelan, wixii wanaagana loo sii adkayn lahaa ayaan u soconnaa. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka soo dhoweynta. Wixii kale ee intaa dheer marka aanu shirarka dhammaysano haddii la yidhaah ayaan la wadaagi doonaa. Waad mahadsantihiin.
Waa Jacfar Caawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.